Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa. Hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkayga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira guriga kaa soo kiciyay, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas, anaa xalinaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Abowaan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaan saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Kafeteriga koraa fadhisaa maahno?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waa ka soo daa, igaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaa adi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta inay kulankayga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saas ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Khayr laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wati." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay la tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashay. Guriga marka joogto waxaa ixtiraamaysa walaashay kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiin ah. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskayga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya Ammaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Tiree inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar aqoona ay soo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana abaay, see tahay?
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saa ka soo gatay inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Abaay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Wallaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idii imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaay, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Hayeba, waa idii imaanayaa hadda.
Haya abaay. Ma balmin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugayno.
Saaxib, nimow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Walo arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahay.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhowahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaad doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma rabo qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano. Maana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato. Kaas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay. Mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacad ee waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani ee qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo. Baayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo adi aa ii dirto ii fasaxday. Markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay, jirkaaga ma kasoo ganacsatay, dharkan intee ka keentay? Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankeygii layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jecleen inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada anay sugaysaa. Sikii saax, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay Arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu mahmahday, waxaa qarsata way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan. Waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka suko wadaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki. Thank you.
Adaa mudan. Aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Isaga waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkana waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga iga saxnay. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada waxa sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Malisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac moogaaniye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaabay. Ma telefoonka hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Dadigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ka weyntaa, Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Inaan guwaab u malaynaa saa u nacay. Idan tartiib u baxdo, wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Meeshan naa keliya maaha, nin ragaa ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa, gurigaana jooga anaa matagaayo, moodkayga khaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda ka toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way khalad fahantay. Yaan layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid?
Anoo xaaskaaga oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa ma kuu malaynayn in lii kaa dari karo muu malaynayn. Ma waxaad aad baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon necel cagaaran oo bakhaa wada jirtay. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi ka waranay warka inuu waaweyn ka dhigayaa u maleeyay. Waaba doqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro. Biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa. Waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul ma?
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskeyga inaan ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo. Ubaxay. Ubaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigan hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Hay, soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday.
Cabaas, buraal noqo, waa kaa soo baxaa oo malaynaa cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku hilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Ya abaay.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhig. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay. Masudiq Maxamed Ribir ways. Hadda ma i sheegay.
Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adiga guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhig. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay. Masudiq Maxamed Ribir ways.
Wallaahi dumar iska ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kidisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeynin.
Okay. Hay, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jigmin. Maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid?
Haa.
Inay caqli badan tahay soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin oga Ubax waxay wadeen saaf yihiin. Waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa? Walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda aad ii bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada. Waana kuu mahadsan insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Hay. Haji, hay.
Gabadha taleefanka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey. Waa naga soo xalliyey. Bilis waa ku baryaa. Mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iyada soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaaday.
Oh, farxaddan ku keenaya. Ubaxa wax farxad la ii sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos haya?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Ana aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakee.
Laakiin wejigaad muxuu iska bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane. Gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyobaa.
Ilaahow nolosheedan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, ise tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Ay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yaraa rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay waay hay.
Hay, noo sheegi.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadee?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii iga waday. Sow ii sii waday. Wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiis istaanka hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay. Eesheedna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa. Soo ii sii waday meel meher oo geynbo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkayaa si simple oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yaala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Ubax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasrada ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin inta ii shaqeynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay, laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeyo. Naagta guriga ayaa kala cararaya dariskaygana khatar.
Hadday noqoto maxaa ku jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos, maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa, mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay, warisi maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday, si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haa, kedisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ana xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waaye, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Insha Allah, sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa.
Abuu qor waa joogaa ku aawahe maku arkooye. Lambara aqoonan fariin dheer ii soo diray yaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan, yaa waaye laakiin waan wacahay.
Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqo ma raadsan, dhowr bil ka hor aa shaqa raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadiyay qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsApp-ka.
Okay. Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska digi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaan meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee iska fadhiyaa, maqaaxi ah. Haddeertaan jaanis haddaa heshid ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa kuu iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa, war badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirno. Yes.
Abuu qor waa joogaa ku aawahe maku arkooye.
Hay, waa kuu jeedaa. Hore soo soco, qofka hortaada fadhiya waa anige.
Walaal waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay. Markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa kusoo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Misdheheenin shaqaa heli doontaa.
Dhib balaan, soo dhawow. Magacaygu waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsApp-ka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan la soo hadlaa qofaan la soo xiriiraya, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano, fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway qofta way ila joogtaay.
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugaya.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaan ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaan ka qaadato umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisoo qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo
Fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekeeye.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeya?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan saa u guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamaya moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aad si fiican ugu sheekaysato.
Noo iburseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Wacnaaye halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican iyo warasee tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaya, wax yar waa soo qabaysana, waa soo laabanaya.
Ay waaya, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsantahay.
Maxaa waay qoraalkan dheer? Fariinteedu adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxa ay dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa iga guursatay. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ay soo marmarin warka iyo wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waay wejigaa suuska yahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar. Wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ay soo marmarin warka iyo wadid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii wadid.
Maxaa warkaas ku qoran?
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacday, waa lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaay.
Horta kaale, ha istaagin.
Ee maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kulaalaas iga tegaysa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamini ani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkeena i rabtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay iyo ani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadlay?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuusoo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiistay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhac maalintii ka dambeysay ee helo intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay. Haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiisa xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkay intee baan?
Waa laga yaabaa mid.
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya idhahayo habeenkii maalinta kafteriga wada fadhiisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socotid. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaasoo siiya.
Ah, hello. Waxaan baa ahayd. Hadda guriga soo geliya ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka tataa. Alxamdulillah, saaxib. Maanta soo dheeraatay.
Xaalku?
Jeeg shake. Alxamdulillah wallah. Soo fariis guriga isbarteen.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan wuu imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad marwo ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay bo, waxaa dhihi karaa dadaalkaasi aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo. Ma fahamte? Walaashay Ammaan yaa dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetana uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaaguu joogaa.
Maalin gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa buwe.
Waxa mahadsantahay, artana soo dhamaynahay.
Ku aaway qofta saa mashquulina waa daalay.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli wallah. In la iska ilaaliya mudanta tukadan.
Saaxiib, wax kalena maa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan inta waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaan jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigaa dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka ma sheekaysanayna, walaalkii waa wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha ma aha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco raac. Waan iga furantay.
Basan ma fure.
Waa igu furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay inanta nulahay inanta.
Hay miska bixi marka aniga adi xisaabaa sukeen laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal uu leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa. See kuugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyey. Aniga ammaankaaba kusiin rababo. Waaba iska kaa dayn rababo ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaaree. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal? Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin, 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri Shaaficina iska daysid, arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya, dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatee. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto, carruur yaryara ay joogto, qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato way soo wici kartaa, ileen lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanulahay.